Bismillaahi raxmaan iraxiim. Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa Ayaanla Geedi Afrax oo idinla socodsiinaya wararkii ugu dambeeyey arrimaha Soomaaliya iyo caalamka. Qodobada aad Waddanka TV ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah mooshin xilka looga qaadayo Aadan Barre Ducaale oo loo fadhiistay maanta oo Isniin ah, Madaxweyne Farmaajo oo kulan gaar ah ugu yeeray xildhibaanada, wasiirada iyo senatarada aqalka sare ee ka soo jeeda Somaliland, Sacuudi Carabiya oo gebi ahaanba qaadaysa bandowgii ka dhashay korona, Hindiya oo wacad ku martay awood militari in ay xadkeeda ku difaacanayso, nin Soomaali ah oo dil argagax leh ka geystay magaalo ku taala Jarmalka, iyo gabadheeda inta la kufsaday ayaa misna la isku dayey in ilmaha laga soo tuuro, oday danyar ah oo kashifay ceeb ka dhacday xarunta agoonta Hargeysa. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad Waddanka TV ku daawan doontaan. Waa 22-ka Juun 2020-ka. Iminkana u diyaar garooba qodobada warkaas oo fidsan. Haddii aad nagu cusub tahay daawade, subscribe saar Waddanka TV oo furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horreeya ee daawada wararka tayada leh aynu halkaan idiin soo gelinno. Haddii saaxiibadeenna nagu tixanna ka mid tahay, la wadaag saaxiibadaada kale si saaxiibadeenna cusub uga mid noqdaan. Like-tana ha naga hilmaamina. Aan ku bilaaba marka hore xildhibaan Aadan Barre Ducaale oo tan iyo doorashooyinkii 2013-kii ahaa hogaamiyaha aqlabiyadda baarlamaanka Kenya ayaa mar kale wajahaya xilka qaadis aad u culus maanta oo Isniin ah. Bilowgii bishan ayay ahayd markii uu Aadan Barre ka badbaaday qorshe la doonayey in xilka hogaamiyaha aqlabiyadda looga qaado, kadib markii isbahaysiga hayatalada ee Kenya uu isbedella ku sameeyey xubnaha hoggaanka u ah xisbiga ee jagooyinka kala duwani ka haya labada aqal ee baarlamaanka iyo sanadka. Ducaale oo wakhtigaasi warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in sababta uu uga badbaaday xilka qaadista ay tahay in xubnaha ka tirsan xisbiga ay kalsooni ku qabaan shaqada uu ka haya baarlamaanka. Haatan waxaa soo cusboonaysiiyey arrintan ayaa ah in madaxweynaha Kenya oo maanta oo Isniin ah kulan isugu yeeray xubnaha baarlamaanka ku matala xisbigiisa. Walow aan la shaacin ajandaha shirkani, hase yeeshee ku-xigeenka xogayaha guud ee xisbiga Jubilee, Caleb Kosinta, oo la hadlay wargeyska Daily Nation ee ka soo baxa dalka Kenya ayaa sheegay in ajandaha uu iska cad yahay, uuna yahay in xilka laga qaada dadka loo malaynayo inay xulafo la yihiin madaxweyne ku-xigeenka William Ruto. Maalmahan xisbiga waxa uu xilka ka qaadayaa dad kala duwan oo aanan howlkar ahayn, waxaana lagu bedelayaa kuwo howlkar ah. Marka kulanka maanta kuwii hore waa ka duwan yahay, waana ka xadhaar yahay. Waxay u badan tahay in hogaamiyaha aqlabiyadda baarlamaanka Aadan Barre Ducaale lagu tusi doono albaabka, ayuu Caleb Kosinti u sheegay wargeyska Daily Nation. Benni Momanyi oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Kenya oo markii hore aad ugu dhowaan jiray madaxweyne ku-xigeenka Kenya William Ruto ayaa bartiisa Twitterka soo dhigay fariin u muuqanaysay inuu ku sugootinayo Aadan Barre Ducaale. Xildhibaan Aadan Barre Ducaale waxaa kursiga hoggaanka aqlabiyadda baarlamaanka loo doortay doorashadii 2013-kii, waxaana mar kale wakhtiga loo kordhiyey doorashadii 2017-kii. Ducaale oo markii uu ka badbaaday mooshin la doonayay in xilka looga qaado warbaahinta la hadlay ayaa sheegay: "7 sano ayaan kursigan hayay, insha Allahu kuma fadhin doono. Markii wakhtiga uu dhammaado waan ka degayaa, waxaana ku wareejin doonaa qof kale." Khilaafka siyaasadeed ee u dhexeeya xubnaha sarsare ee xisbiga ayaa soo shaacbaxay markii madaxweynaha Kenya Uhuru Kenyatta horaantii 2018-kii isgacan qaadeen hogaamiyaha mucaaradka Raila Odinga. Madaxweyne Uhuru Kenyatta ayaa muddo dheer ku celceliyey in ay tahay in siyaasiyiinta xisbigiisa oo ugu horreeya ku-xigeenkiisa ay diiradda saaraan sidii ay ugala shaqayn lahaayeen sidii ay ugu guulgaari lahaayeen mashaariicdiisa uu taariikhda dalkaasi ku geli lahaa, ayna joojiyaan ololaha wakhtigiisa laga soo hormarinayo. Labadii sano ee u dambeysay ayaa waxa ay warbaahinta gudaha tabinaysay xidhiirka madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa u dhexeeya inuu sii xumaanayay. Khamiistii ayay ahayd markii madaxweyne ku-xigeenka Kenya William Ruto uu daha furay wax u muuqanayay xarunta laga hagi doono ololaha doorashadiisa 2022, taasuu u bixiyey Jubilee Asili Center, arrintaasi oo ku dhaqaaqay kadib kulan uu la yeeshay xildhibaanada isaga taageersan. Hase yeeshee Aadan Barre Ducaale ayaa meesha ka saaray in kala qaybsanaan uu soo kala dhex galay xisbiga hayatalada ee Jubilee oo dhowaanahanba isbeddello ku dhawaaqayay, taasoo saamaysay dad magac ku lahaa siyaasadda. Ducaale waxa uu ka mid ahaa 212 xildhibaan oo ka qayb galay kulan Uhuru Kenyatta u qabtay xildhibaanada xisbigiisa ka tirsan. Qaar ka mid ah siyaasiyiintii xilalka sarsarahayay ee kulankaasi aan tegin ayaa shaqada laga tuuray. Waxa uu sidoo kale sheegay in doorashada soo socota markii la gaaro ay shaaca ka qaadi doonaan tallaabada xigta, balse haatan ay ku howlan yihiin fulinta ballanqaadkii ay sameeyeen. Haddaba mar la weydiiyey Ducaale in uu ka badbaadaya mooshinka maanta loo fadhiyo, waxa uu ku jawaabay: "2 sano ayaa soo hartay inta uu baarlamaanka dhammaanayo. Labadaasi sano waxa aan ku shaqaynayaa si daacad ah oo cadaalad ah, aniga oo waddankayga ku shaqaynayo, fiirinayana danta guud ee waddanka. Ayaan filayaa in aan sii shaqeeya 2da sano ee soo hartay," ayuu il naxariisley kaga dayey Uhuru.
Uhuru Kenyatta. Ducaale oo sidoo kale ah xildhibaanka degmada Gaarisa ee gobolka Waqooyi Bari ayaa lagu tilmaamaa inuu yahay shakhsiga saddexaad ee ugu awoodda badan dowladda Kenya markii laga soo taga madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka. Dhanka kaleetana, madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa kulan xasaasi ah oo quraaca saaka la yeelanaya xubnaha wasiirada, xildhibaanada labada gole ee ka soo jeeda gobolada Somaliland ee ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya. Fariimo qoraala oo loo diray mas-uuliyiintan ayaa lagu sheegay inuu jiro kulan quraaca oo dhex maraya madaxweyne Farmaajo iyo iyaga, kaasoo looga hadlaya kala warqaadasho ku wajahan xaaladda siyaasadeed ee dalka oo ay ugu horreeyaan arrimaha wadahadallada Soomaaliya iyo Somaliland oo ay ka soo jeedaan. Dhanka Sacuudigana, Sacuudi Carabiya ayaa shaaca ka qaaday in ay gebi ahaanba qaadayso dhammaan bandowga ka dhashay cudurka corona, iyada oo sheegtay in ay xayiraadaha kale dalka ay sii saarnaan doonaan. Hay-adaha dowladda Sacuudiga waxa ay sheegeen in dib loo furaya dhammaan dhaqdhaqaaqyada dhaqaale iyo ganacsi ee dalkaasi, balse waxa ay xayiraadda sii saarnaan doontaa socdaalka caalamiga ah iyo munaasabadda xajka. Boqortooyada Sacuudiga kama aysan hadlin xilliga munaasabadda xajka ee sanadkan ay bilaabayso, maadaama munaasabadda xajka ay bilaabanayso dabayaaqada bisha Julaay. Waddamo dhowra oo ay ka mid yihiin dalalka Maleysiya iyo Indonesiya waxay hore u sheegeen in muwaadiniintooda u oggolayn in ay sanadkan xajka gutaan. Ku dhowaad 2.5 milyan oo xujaaj ah ayaa sanad walba u socdaala magaalada barakeysan ee Maka si waajibka xajka ay u gutaan, xajka oo ka mid ah waajib saaran qof kasta oo muslim ah oo awooda gudashada xajka. Sacuudi Carabiya waxaa laga diiwaan geliyey 155,000 inuu cudurkaasi haleelay, 1230 ay cudurka ay u dhinteen, sida ay tibaaxayso xogta ay soo saartay jaamacadda Johns Hopkins. Balse wakaaladda wararka ee AFP waxa ay sheegtay tirada dadka uu cudurkaasi haleelay in ay taasi ka badan karto. Xayiraadaha adag ee ka dhashay corona ayaa waxa ay dowladda Sacuudiga ay soo rogtay bishii Maaj. Dhanka Hindiyana, Hindiya ayaa wacad ku martay awood ciidan in ay xadkeeda ku difaacaysa kadib markii 20 askari ay ka dileen ciidamada Shiinaha Isniintii lasoo dhaafay. Ra-iisul wasaaraha Hindiya Narendra Modi waxa uu sheegay wakhti xadirkani inaysan jirin ciidamo shisheeye oo ku sugan xadka Hindiya iyo dhul laga qabsaday toona. Dalka Shiinaha khasaaraha ka soo gaaray dagaalka ciidamada Hindiya ay la galeen wax war ah kama soo bixin tan iyo markii uu labada dal uu iska horimaadka uu ku dhex maray xadka Himalaya oo ay labadaasi dal ay wadaagaan. Labada dal oo ku hubaysan hubka nukleerka ayaa dalba dalka kale ku eedeeyey inuu xadka ka soo tallaabay, dagaalkaasna uu sababayo. Hindiya waxa ay sheegtay labada dalba khasaaraha inuu ka soo gaaray dagaalkii ku dhex maray buuraleyda Galwan ee ku yaala Ladakh. Ra-iisul wasaaraha Hindiya Narendra Modi oo Jimcihii shacabka dalka Hindiya telefishinka kala hadlay waxa uu sheegay ciidamada Hindiya in ay amar buuxa haystaan in ay qaadi karaan tallaabo kasta oo military oo ay ku difaacanayaan xuduudaha dalka Hindiya. Maser Modi oo ka hadlay dagaalka Isniintii dhacay waxa uu sheegay inay gudaha xuduudda Hindiya xoogag shisheeye aysan ku sugnayn iminka, dhul laga haysta Hindiyana aysan jirin. Labada dal ayaa waxa ay 1996dii ay galeen heshiis xadka ay labada dal ay isku hayaan ka mamnuucaya hubka iyo waxyaabaha qarxa. Wararku waxa ay intaasi ku darayaan dagaalka xadka ku dhex maray ciidamada Hindiya kuwa Shiinaha in lagu dhaawacay ugu yaraan 76 askari oo labada dhinac ah. Warbaahintu waxa ay sheegeen ciidamada labada dal inuu dagaalka ku dhex maray dhul buuraley ah oo badkiisu gaaraya 4300 mitir, halka ay ciidamada qaar dagaalka markii uu dhacay ay ku daateen webiga Galwan oo qabowgiisu eber uu ka hooseeyo. Ugu yaraan 20 askari oo u dhalatay dalka Hindiya ayaa lagu dilay dhacdadii habeennimadii Isniinta halkaasi ka dhacday. Dhacdadaasi waxa ay ka dhacday buurleyda Galwan ee gobolka lagu murunsan yahay ee Ladakh. Dowladda Shiinaha ayaa ku eedeysay ciidamada Hindiya in ay laba jeer ka soo tallaabeen xuduudda, iyagoo caraysanna ayna weerarayaan shaqaalo u dhashay Shiinaha oo nawaaxiga xadka ku sugnaa. Labada dhinac ayaa ku adkaystay in aan wax rasaasa aysan dhicin. Saraakiisha dalka Hindiya ayaa meesha ka saaray tirada dagaalamayaasha oo gacmaha ku haysta ula bir ah iyo dhagaxaan. Waxaa jiray warbixinno sheegaya inuu khasaara soo gaaray Shiinaha, balse si rasmi ah looma xaqiijin karo. Saraakiisha milatariga ee labada dal ayaa markii dambe kulmay si ay u dejiyaan xaaladda. Ciidamada Hindiya ayaa sidaasi sheegay. Milatariga labada dal ayaa muddo tobanaan sana ah isku haystay dhulka aadka u sarreeya ee burleyda ah oo u badan gobol aan la deganayn. Ciidamadooda ayaa si foolka foola isaga hor imaanayay meelo badan oo ah ilaa 2100 mayl, waana xadka ay wadaagaan. Waa halis aad u daran haddii dadaalka daminta culaadda uu fashilmo. Maalmihii lasoo dhaafay, jenaraalle ciidan oo ka kala socda Hindiya iyo Shiinaha ayaa ku lug yeeshay Wadahadallo loogu talagalay xalinta dagaalka xadka. Dhanka kaleetana, nin Soomaaliya ayaa la soo sheegayaa inuu xaaskiisa ku dilay magaalada Colomberg oo ka tirsan gobolka Niedersachsen ee dalka Jarmalka. Gabadha la dilay magaceeda lagu sheegay, Allaha u naxariistay, marxuumad Leyla Saciid ayaa ahayd gabar Soomaali ah oo sanadkii hore dhammaadkiisa dalka Masar qaxooti ahaan looga soo qaaday. Ninka wax dila ayaa la sheegay in bil iyo bar ka hor isguursadeen marxuumadda, waxaana gacanta ku dhigay booliiska, xabsiga ayaana la dhigay. Lamana ogaa ilaa hadda sababta u dilay xaaskiisa, inkastoo loo malaynayo inuu khilaaf soo kala dhex galay. Marxuumadda ayaa ka geeriyootay wiil yar oo 2 sano jir ahaa, kaasoo ay u dhashay nin ay hore u kala tageen, waxaana hadda gacanta ku haya qolada carruurta iyo da'yarta qaabilsan ee Jugendamtiga loo yaqaano. Booliska ayaa sheegay in ay baaritaan ku hayaan dilkan, ayna su'aalo weydiinayaan ninka wax dilay oo aan magaciisa la shaacin. Waxaana dhacdadan si weyn uga argagaxay Soomaalida ku nool dalka Jarmalka oo si weyn u hadalhaya. Ugu dambeynna, aabba danyar ah ayaa sheegay in gabar yar oo uu geeyey xarunta agoomaha Hargeysa halkaasi loogu geystay tacadiyo jinsi ah sida kufsi. Aabbaha ayaa maamulka xarunta ku eedeeyey in ay isku dayeen in ay kiiskan qariyaan, iyaga oo doonayay in ay ilmaha ka soo ridaan, deetana uu dhakhtarku ka diiday, sida uu sheegay. Xarunta agoomaha Hargeysa ayaa waxaa gacanta ku haya oo maamula Somaliland, waxaana ku xaraysan carruur fara badan oo isugu jirta agoon iyo kuwo danyar ah. Waxaa la sheegayaa in gabadha yar ee kufsiga loo geystay ay da ahaan aad u yar tahay oo ay jirta 13 sannadood, iyada uu dhalay aabba Xiriir Raage oo laftiisu ah mid aan si wanaagsan indhaha wax uga arag oo iska axwaalaysan. Aabba Xariir ayaa sheegay in gabadhiisa oo ay kuufsadeen rag fara badan oo uu ka war helay xilli dambe oo uurkeedu 5 bilood ahaa, marka lafteedu aanu kaalmo ka helin maamulka xarunta oo ku ciqaabay in aan gabadhiisa dib u arkin, iyada iyo mid kale oo dhibkan oo kale loo geystay loo gudbiyey xarun kale oo aan ahayn kuwa agoomaha. Caashe Khaalib oo ah agaasimaha xarunta oo arrintani weydiisay warbaahinta ayaa ku afgaabsatay inay arrintani hortaalla dembi baarista oo aanay doonaynin inay iminka ka hadasho. Qodobkaasna wuxuu u dambeeyaa warkii waddanka. Intii aynu ka gaarayna warka yaga xiga, waxaa inkaga tegaynaa guul iyo gobonnimo.